Mar weliba oo aad maqasho qofkani waa mid ku adag shaqada, waxaad moodaysaa inuu yahay qof karti leh, balse waa mid ka duwan sida loo arko. Kuwa u shaqeeya sida xad-dhaafka ah xilliga shaqada, marka ay shaqadu noqoto waxa ka horreeya badbaadada noloshooda, waxa ay welwel gelinayaan badqabka caafimaadkooda. Waana sida loo fasiro shaqo wanaag ama workaholism. Maqaal ka soo baxa wargeyska Washington Post ayaa tilmaamaya in ilaa 15% shaqaalaha dunida lagu tilmaami karo inay yihiin workaholism dhab ah. Taas macnaheeda ayaa inay u arkaan shaqada mid ka muhiimsan noloshooda ilaa caafimaadkooda iyo noloshoodaba ay kala huraan. Laakiin waxaa jira farqi muhiim ah oo u dhexeeya qofka shaqadiisa jecel ee saacadaha badan ku bixiyay iyo qofka shaqa wanaagga lagu tilmaamo. Kuwa shaqada jecel waxa ay ku raaxaystaan howsha ay qabanayaan, halka workaholismka ay la kulmaan culeysyo nafsi ah, hurdo la'aan, cunto xumo iyo caafimaad darro. Cilmi baarayaal kala duwan ayaa muujinaya in shirkadaha dhiirigeliya tartanka iyo saacadaha dheerdheer ay ka badan tahay inay soo saaraan shaqaalo workaholism ah. Haddana su'aasha la isweydiinaya ayaa workaholismka ma yihiin kuwo wax soo saar badan? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Daraasadda ayaa muujinaysa in wax xiriira aysan ka dhexaynin shaqo wadaagnimadooda iyo waxqabadka sare. Xaqiiqdii, daalka iyo stresska ay qabaan ayaa ka dhigi kara inay qaldaan waxyaabo badan, xitaa shaqooyinka ay ku fiican yihiin. Marka la soo koobo, shaqada adag waa muhiim, balse marka shaqadu ay qabsato nolosha kale gebi ahaanteed waxaa isku bedelaysaa qabatin khatar ah. Workaholismnimadu ma keenayso guul joogta ah, balse waxa ay qofka gelinaysaa caafimaad darro iyo nolol aan dheelitir ahayn. Adiga sidee ayaad shaqadaada ula macaamisaa? Ma jacayl, dhiirigelin mise workaholism?